Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waxaana ku soo dhowaataan weero xigmad leh ama weero xigmad ah oo cusub oo kuu suuragelinaya in aad hesho badbaado nafeed. Weedha koowaad: Idaa kunta fii sayaaratin faltazimi sumta. Jumladda koowaad waxa ay leedahay: idaa kunta fii sayaaratin, haddii aad saaran tahay gaari, faltazimi sumta, aamus wa. Haddii aad saaran tahay gaari ama baabuur, faltazimi sumta, aamus. Baabuur rakaab ah oo dadweyne fara badan ay wada saaran yihiin, adna dhinacaaga ay ka saaran tahay, aamus oo hadalka badan iska daa. Dadku noocyo badan ayay iskugu jiraan, meeshuna waa magaalo. Sidaa awgeed hadalladaada xakamee oo iska daa waxyaabaha qaar inaad ka hadasho oo weliba cod dheer aad uga hadasho, sida qabiilo inaad wax ka sheegto, in siyaasad isdiidan aad qolo la jirto ama aad ka hadasho, iyo ururo inaad si gaar ah wax uga sheegto ama si gaar ah aad u taageerto. Sidaa awgeed marka hadalkaaga xakamee. Haddii telefoon tusaale ahaan uu kuu soo dhacana, qofka ku soo wacay u sheeg inaad saaran tahay baabuur rakaab ah, sidaa awgeedna aad dib u soo wici doonto. Marka waxaad isku daydaa inaad aamusto inta gaariga aad saaran tahay. Weedha kale: idaa kunta tashtari shay-an falaa taqdab. Idaa kunta tashtari shay-an falaa taqdab. Haddii aad wax iibsanayso, falaa taqdab, ha caroonin. Haddii aad wax iibsanayso, iska yaree carada iyo xanaaqa ama haba xanaaqinba. Wax baad iibsanaysay, iibiyaha ama ninka badeecada iskale haddii uu kuu sheego qiimo ka badan qiimaha aad ugu talagashay oo jeebka aad ku sidato, isku day inaad gorgortan fiican la gasho oo aad qofka kula heshiiso badeecadaas sidaa ku heli lahayd. Ha isku dayin marka inaad carooto oo caro ama xanaaq ama shucuurtaada ay isbedesho. Ha isku dayin sida in aad ku tiraahdo oo kale: anigama waxaad ii malaysaa nin hadda magaalada soo galay, dharka aan wato maa ku siraay, muuqaalkayga maa ku siraay, inaad igaaddo maa rabtaa, adiga tuug maata, dadka maa dhacdaa, isbaaro dhigano, waxyaabo noocaas ah. Hadalladaada afkaaga aysan ka soo bixin. Haddii oo qiimahaas uu kuu sheegay ay kula badato, isaga tag. Suuquna wuu ballaaran yahay, dad fara badan ayaa badeecadaasi haya. Ugu dambeyn waxaa ogaa doontaa qiimaha rasmiga. Sida awgeed hore ayaan kasii fiirinayaa, waan kugu soo laaban doonaa iyo waxyaabo kaloo lamid ah ku dheh, hortaadana u soco. Sidoo kale waxaa lamid ah ninka iibiyaha qudhiisa waxaa laga rabaa inuu qofkan u dhoolo caddeeyo, soo dejiyo badeecada xaqiiqdeedana uu sheego iyo suuqa inta ay ka joogto. Uusan qudhiisa uusan ku oranin: ani yaanyo maa iibinoyaa, waxaase maxay gooyaan, hadda magaalada soo galay iyo waxyaabo lamid ah. Marka qofka isku day, mar haddii uu yahay qof lacag isaga wata oo aad u baahan tahay lacagta jeebkiisa inaad hanato, in ay heshiis gorgortan fiican aad geliso. Waayo weedha kale: idaa kunta talcabu kurata alqadam, haddii aad ciyaareyso kubadda cagta, falaa tamlikhaa, ha haysan, ha milkin kubadda. Haddii ciyaaryahan aad tahay kubadda cagta aad ciyaareyso, falaa tamlikhaa, kubadda ha haysan, oo isku day kubadda markay kusoo gaarto aadna durbadiiba inaad sii gudbiso oo aad siiso saaxiibkaaga, kubaddan aad qaybiso. Haddii aad aragto fursad saaxiibka kale uu haysto, inaad markiiba fursaddaasi uga faa'iideyso oo aad usii gudbiso. Maxaa yeelay kubadda la haystaay waxay keentaa khatar nafeed oo kooxdii kale ayaa laga yaabaa in ay khatar kugu geliso. Sidoo kale waxay keeni kartaa in saaxiibada ayna oo boosaska fiican sii qaatay in aygana kaa caajisaan oo ay kaa niyad jabaan, ay u arkaanba inaad tahay nin kubadda inuu isaga iska wato jecel. Sida awgeed marka kubadda markiiba iska gudbi.
Weedha kale, idaa sa'alaka shaqsun maa falaa tukhbir. Idaa su'ila meeshaas ku fiicnaad. Idaa su'ilaka, haddii lagu weydiiyo, shaqsun maa, qof ayaa lagu weydiiyey, falaa tukhbir, ha sheegin. Qof ayaa lagu weydiiyey oo lagu dhahay hebel ma aragtay, ha sheegin. Haddii ataa aad taqaano qofkaas ama meel ku og tahay, falaa tukhbir, ha sheegin qofkaas. Labadan qofkan lagu weydiinayo waa qof aadan aqoonin, qofka ku weydiinayana sidoo kale isna aqoon uma lihid. Sida awgeed marka labadaas qofood haddii aa aragtay qofkaasi ama aad taqaano xataa, ha sii gudbin oo ha sheegin. Waxaad ku tiraahdaaba weligay ma maqal, ma arkin, maya, meel kuma ogi, waxyaaba noocaas ah ku dheh. Oo qofkii wadada maraayo lagu dhaho hortaada nin ma inta maray, baabuur cad ma inta maray iyo waxyaaba noocaas ah, ha sheegin qofkaas oo ma aan arkin, sidaa ku dheh. Waaya, idaa kunta, weedha kale, idaa kunta muwadafan falaa tandur ila alishraafi. Idaa kunta muwadafan, haddii aad tahay qof shaqaale ah, falaa tandur ila alishraafi, ha fiirin qofka kormeerka ah oo shaqada kugu maamulaya ee kugu kormeeraya, ha fiirin. Adigu shaqaale baa tahay, shaqo baa lagu diray, waajibkaaga wuxuu yahay inaad shaqadaasi si hagaagsan ugu macquulsan aad ku gudato. Marka qofka kale ee maamulka ah ee shaqadaasi kuu kormeeraya, kuu kontroolaya, ha fiirin. Maxaa yeelay markastoo aad fiiriso, isna wuxuu arkayaa inaad isaga iska eegeyso. Saa darteed waxaa uu u malaynayaa in aad wax khiyaanayso ama wax aad damacsan tahay. Sida awgeed marka adiga ayuu indhaha kugu badinayaa, isna shaqaalaha kale ayuu indhaha kasoo weecinayaa, adiga ayuu awoodiisa dhan isku hagageynayaa. Waayo, weedha kale, idaa kunta tantadiru alxamaam, haddaad sugayso suuli ama musqul, falaa tataqadam calaa kibaari sinni, ha ka hormarin qof da' ah. Haddii aad sugayso suuli ama musqul, falaa tataqadam calaa kibaari sinni, ha ka hormarin qof da' ah. Suuligani waa suuli, dabcan suuli ganacsi ah oo meel suuq ah ku yaala. Marka haddii aad feel ku wada jirtaan dad da' ah, adiga ha ka hormarin ee u ogolow qofka kale in uu kaa hormaro, qofkaasi kaa weyn inuu isaga kaa hormaro u ogolow. Maxaa yeelay isagu isma xakameyn karo, adigu laakiin fursad waxaa haysataa ah in aad is xakameyso ama aad suuli kale aad ka gaarsiiso. Waayahay, weedha kale, idaa kunta fi lmustashfaa falaa tasraq. Haddii aad ku jirto isbitaal, isbitaal aad joogto, falaa tasraq, ha qaylin. Isbitaal ayaad ku sugan tahay, qaylada iska yaree ama qaylada iskaba dhaaf. Isbitaalka waxaa ku sugan dad bukaan ah iyo dad la jooga, adna waa soo booqatay, qaylada ka daa isbitaalka gudihiisa. Dadkaasi bukaanka ah dushooda ha ku qaylin. Telefoonta kuu soo dhaco dibadda la tag, kusoo hadal, kadib gudaha qolalka, meelaha ay qolalka ay ku jiraan bukaanada dib ugu soo laabo adigoo waxaaga soo dhamaystay. Laakiin dushooda qaylada iyo buuqa iyo rabshada iyo dagaalka ka daa. Waaya, weedha kale, idaa kunta taakulu maca annaasi falaa taqul inanii shabictu. Idaa kunta taakulu maca annaasi, haddii cunno aada la cunayso dad, falaa taqul, ha dhihin, ha oran, inanii shabictu, anigu waan dhergay. Dad baa cunto idinka wada dhexeysay, hal saxana idinka wada dhexeeyey, in durbadiiba aad ka baxdo oo aad fardhaqato kadibna aad tiraahdo anigu waan dhergay, sidaa lama rabo. Oo waxaa laga rabaa in dadkaasi aadan ka hor istaagin ama aadan u aqoonsanin in cuntada ay sii wadaan. Sidaa darteeda marka waxaa isku daydaa in cuntadii in yar in yar aad tataabato, aad faraha la geliso, si ayaga ay u dhamaystaan cunadooda oo markiiba hal mar aa wada dhaqataan. Sida awgeed marka anigu waan dhargay ha dhihin ee u sug, jaanis sii, fursad sii, si saaxiibada kale ee cunada kula saxan kula wadaagay ayna si hagaagsan cunadooda ay uga bogtaan. Waayo, weedha kale, idaa ra'ayta shaqsan akbaru minka falaa taqul annaka mukhdi'un. Haddaad aragto shaqsi akbaru minka, adiga kaa weyn, falaa taqul, ha ku dhihin, Annaka mukhdi'un, adigu waad qaldan tahay. Qofkaa da' weyn oo qalad sameynaya ama ficil qalad ah sameynaya ayaad aragtay, haad ku dhihin adigu waad qaldan tahay. Qofkaasi kaa da'da weyn qaladkaasi oo ku jiro waxaa laga yaabaa inuusan aqoonba u lahayn in qalad u yihiin waxaan. Sidaa awgeed markaa ku dhihin qalad ayaad ku jirtaa. Oo waxaa kaloo dhihi kartaa anigu sidaan uma aqaano ee sidaan kale ayaan u aqaanaa in waxaan loo sameeyo. Waxaa kaloo dhihi kartaa anigu waxaan arki jiray dad sidaan sidaan waxaan u sameynaya ayaan arki jiray ama aan maqli jiray, ee saan haddaan yeelna ka waran, ama saan haddii aad u sameyso adeerow ama abtiyow bal ka waran. Waxyaaba noocaas camal ayaad u isticmaali kartaa. Ama inaad qof kale aad la soo hadasho, aad tiraahdo kadib ninkan ayaan u baahannahay inaan waxaan fahansiino, marka sidaas aan u naqaano ayaan u sameynaynaa, waxaana dhahaynaa labadeena kee fiican, anagoo ficilkii si isku mid ah u sameynayna, so isna uu ogaado in qaladkii uu ku jiray in uu waxa uu sameynaya ay ahaayeen wax qalad ah, oo saasna uu ku garto. Waayo weedha kale, ida stayqadta min annawmi falaa taqaf cala alfawri. Ida stayqadta min annawmi, haddii aad hurdo ka kacdo, falaa taqaf cala alfawri, deg deg ha u istaagin. Hurdo haddaad ka kacdo durbadiiba ha roogsan, ha istaagin, ha joogsan. Waxaa isku daydaa markaad ka kacdo in aad si aayar aad u fadhiisato, hareerahaaga aad eegto, xagga sare aad fiiriso, aad jimicsato, aad duceysato, markaa kadib si aayar ah aad u istaagto, si wareegga dhiigga xubnaha jirka uu u shaqeeyo oo niyaddii ay soo laabato, maskaxdii ay fariisato, jawigaagana uu caadi uu ku soo laabto. Weedha ugu dambeysa, idaa acdaaka shaqsun maa haatifan maxmuulan. Idaa acdaaka, haddii uu ku siiyo ama uu kuu dhiibo, shaqsun maa, qof, haatifan maxmuulan, mobile ayuu kuu dhiibtay, ayuu ku siiyey, ii haay ayuu ku yidhi mobeelkan. Falaa tandur, ha fiirin, ila daakhil, gudaha ha u fiirin. Qof baa kuu dhiibay mobile, ii haay ayuu ku yidhi, markiiba ha dhihin passwordka ka fur, gudaha inaad u gasho saa u rabto. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu kaa xishooday oo kuu furo, saa darteedna adigna gudaha u gasho. Marka haddii mobile lagu dhiibo, mobilkii haay, sidii laguu dhiibay u haay, oo ha isku dayin inaad gudaha u gasho oo baaritaan aad u sameyso, aad gudaha u gasho oo aad fiirfiiriso. Sidaa ma wanaagsana, sida ammaanada laguu dhiibay uga soo baxa. Waa hagaag, inta ayaana kusoo afmeerinaa. Idna waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.